Arrinta labaad een doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, madaxweynaha Somaliland waa loo codeeyey, weliba gobolkana ka soo jeediya degmada Koodbuur. Muuse Bixi malaha wuxuu nagu culaaladay uunuu nagu ururiyey uun Gebilaye. 39,000 oo cod baannu uga codaynay Koodbuur oo aannu sharciyan waraaqa ugu qaadanay. Lanaguma qaraacin annaga, lagumana qasbin. Basaska annagaa doonanoo waraaqaha soo qaadanay. Milgaha qofku hadduu garan waayo, mashaakil baa ku dhacaya. Waxa weeye, 39-kii cod baannu wax ku doonanaa, 39-kii cod xaqoodii baan ku doonanaa. Isna wuxuu ka diiday oo uu nagu celiyey, muxuu ahaa, inamadii ololaha Kulmiye inuu Gebile u nagu koobo. Waxaan ognahay shalay Koodbuur inay degmadii cashuurta caasimadda ugu badnayd ahayd, codka tii ugu badnayd bay ahayd. Waxaase aannu arkanaa inuu Muuse Biixi yidhi inamadan soo magacawdo furun qalana kuwa cuna sooska udgoona inamadaas cunayaan. Waxaa wax laga yeelaya wallahi inana jirin. Dadka annagaa xukunna, annagaa u codeeya nidhi. Bidixda u seexda haddaan idhaa, dadkaygu wayna yeelayaan. Maantana haddaannu idhaa, way ka tegayaan. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, haddaad codka reer Gabiley iyo Koodbuur u qaadatay koosare timiroo meel la dhigo ama galaan hadhuudhoo meel la dhigo, taasi laa. Waxaannu u sheegnay shalay baannu u sheegi, waxaanad noqoni madaxweynihii ugu muddada gaabnaa Somaliland. Xataa guurtina ku kordhi mayso, kordhiskiina kuwii horaa laacay. Waxaa kaloon sheegaynaa madaxweynaha toosaa loo doortay gobollada barigu tegay waagii dhawado, si milge iyo sharafaa loo soo dhoweeyo. Madaxweyne Somaliland oo loo siman yahay baa laga soo dhigay. Waxaa la yidhi wuxuu isku saandhaynayaa dawladdiisii waa bil kirishbaygu hadduu ku raago kirishbaynimada wuu ka baqaa darawalka. Madaxweynuhu hadduu 10 sanana uu ahaa Siilaanyo, muxuu aha, ku-xigeen, intii horena uu mucaarad soo ahaa oo dawladdii Cigaal ku soo jiray, wuxuu ka baqayaa inay ka kala kacdo. Waxaana leeyahay jaaniska siyaasadeed, madaxweyne, waa laga faa'iidaystaa. Dadku sidii kuu soo dhoweeyey, wixii aad dhisaysay la sheegayey wakhtigiisii way dhammaatay. Waxaa kaloonu sheegaynaa dadka imika magacyadooda la soo celcelinaya, kuwii shalay lagu kala dhintay ee sanadkaa meesha aad joogta lagu kala bogsaday ayaa magacyadooda suuqa la soo geliyo lagu sheegaya. Dadka annagaa matala. Adiga masaajid lagaama doorana, sidaasunbaad mucaarad u soo hayd, annaguna siduun baan u soconanaa ilaa aanu ujeeddadeeda gaadhanno. Arooskaagoo keliya lagama wada shaqaynayna, dadku wada shaqaysanayay. Laba qabyana dalkuma qaadi karo oo xisbigii Kulmiyoo qabyo ah oo kii hadlaba waa laga saaray laleeyahay, qofna aan la soo gelinayn halkaas waa cidlo. Xukuumaddii oo iyaduna laba nafood dhowra oo wasiirkiis leeya waa lagu beddelaya, waxna waa la samaynaya, xaggana laga sugaya. Labadaa qabyo, madaxweyne, dalkuma qaadi karo. Ummaddu way ku sugtay. Reer Gabiley iyo Koodbuur waa dadgoba, way ku doorteen. Haddaad u qaadatay aamuska iyagu inuu doqonnimo dhalay, hadda la aafoobay, Allahayow iyo wax lagu edbaxo aada garanaya buu yidhi. Haddaan aamuso haween baan arko wax uma aabaysto, haddaan ila xil seexdana anfaco aad u ladi maayo, haddaan uubateeyana raggii iigu iman maayo. Arbac jidan aleelaan jid marin aga barjaaguura soo waxaan iloobaba nin xuni ima ogaysiiye buu yidhi nini. War maanta raggii xumaa baa nagu dhex jira. Xoolahana waa la kala kaxaysanayaa, geelihiisuu keen jiray wuu kala maydhmayaa, waa la kala soocanayaa. Haddii wixii aad lagaa sugaye ee arooska, adiguna aroos baanu, annaguna maxiisaanu, anna maxiiska dee ku raagi mayna lagaa waayo, dadka bidixda u seexdu maan odhanna. Wasalaamu calaykum.